Siyaasi Jaamac Shabeel oo hore u ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, haddana ah siyaasi madax bannaan, ayaa ka hadlay hirdanka loogu jiro guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee ay ku jiraan xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, isagoo siyaasigu sheegay inay ku guulaysan doono hirdankaasi xisbiga Waddani.
Telefoonno waaliya ayaa ku socda xildhibaanadii. Xildhibaanadiina xitaa qaar been baa la sheegaya. Waxaa leeyihi 12-kii aanu u baahnay sideed baanu haysanaa. Ma sideed ku dhan oo iib galaa lasoo doortay? Aniga ila maaha. Saddex iyo afar iyo la gelay sayladda taagan oo la iibsado, laakiin sideed nin oo dadkii loo codeeyey, queue-ga loo galay, bacadka loo taagnaa ee loo ololeynayay ayaa iib noqday. Taasi waa something else, waa wax kale. Waxaan leeyahay ka daaya xildhibaanada iibkaa laga daayo. Sidii loo soo doortay iyo xilkii loo soo doortay ayay ka shaqayn doonaan. Loolanka guddoomiyahana de mucaaridka aqlabiyadda meesha laba iska caddahay inuu mucaaridku qabsanayo meesha. Taasi waa out of question, wax su-aal u baahan maaha. Haddii wax laga iibsado sayladda, waxaa tagaa saddex iyo afar ka badan maaya ee sayladda la geeyey gacanta laysu dhiibaa, laakiin majority dheeroo fara badan baa yaalla meesha. Marka ilama aha inu xukuumadda ay ku guulaysanayso baayacaddan ay waddo inay meel gaadhsiinaysa looma haysto. Dee ninka imka iib galaana waa nin ummaddii soo dooratay khiyaameeyey wey, waa nin aakhiradiisii gubay. Golayaasha deegaanka qaar baa jira aynu soo aragnay oo sayladda tegey oo la baayacay oo la iibsaday. Dee ummadda waxaa leeyahay kuwaa waa inay tidhaahdaa laaluush, waa in laaluush loo bixiyaa, master laaluush waa in laydhaha, si ku dambe aanu waxaasoo kale u samayn edabdarrada. Kuwaa la iibsaday iminka aynu ognahay ee golayaasha deegaanka la iibsaday, waxaan ummadda ugu baaqayaa leeyahay waxaa ugu yeedhaan laaluush bas. Markaa aragtaan laaluush, laaluush, laaluush u dhaha.
Sidoo kale siyaasi Jaamac Shabeel ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland ee deegaanka Dararweyne uu shalay ku tegey, isagoo siyaasigu sheegay in madaxweynuhu uu shabahayo dhaqankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Siyaad Barre.
Muuqaalkaasi wuxuu xusuusiyey Siyaad Barre. Siyaad Barre intuu tago Ceel Jaalle ayuu queue-ga soo geli jiro, ardayda meesha lagu xareeyey uu gaaweetada la soo qaadan jiray. Waagii buu xusuusiyey Siyaad Barre iyo sidii uu samayn jiray. Dee wuu iska yeelyeelaya bay ila wax kale meesha ma yaallaan. Camal Siyaad Barruu iska yeelyeelaya, laakiin Siyaad Barre wuxuu kaga wanaagsanaa Muuse. Siyaad Barre hal guriga uu leeyahay kamuu tegin, shil lacago uu meel dhigtayna kamuu tegin. Siyaad Barre siduu ku yimi ayuu kaga degay kursiga. Wuxuu ku jeclaa, dictator buu ahaa, laakiinse manuu lacag jeclayn, dhulna muu jeclayn, dhulna muu jeclayn, lacagna muu jeclayn. Laakiin saaxiibkay aad buu labadaa u jeceli. Markaa inuu iska yeelyeelo waa laga yaaba, laakiin ma gaari karayo, ma gaari karayo. Nin hogaamiye oo dhul iyo lacag jecel dee ma noqon karo Siyaad Barre kale.